Inaan qofka waddankiisa mooye waddanka laga dacwey karin. Qofka waddanka uu degan yahay mooye waddan kale inaan laga dacwey karin. Tusaale, qof Uganda degan Kenya lagama dacwey karo. Qof Holland
Taasaa naga hoos baxday.
Fiiri, qof Holland degan lagama dacwey karo Ingiriis. Intaa xataa ma yaqaanaday, waa iska soo fariisaa dacwo taqaanaa. Saradhayga ayaa maxkamadda soo
Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akaarti daawanaysa intii dhegeysanaysa wiilahaantii muu ka soo dhowaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Daahir Calasow oo ka hadlay arrinta Khaalid Mulla. Bal muxuu ka dhahay dagaalka ka dhexeeya labadaas, muxuu yahay? Bal waxaan rabaa xog ku saabsan arrintaas inaan muuqaalkan kaga hadlo, adiguna aad ugula daawatay. Soo dhowaada. Haddiise ay tahay booqashada kugu horreysay, waxaan kaa codsanayaa inaad dhanag subscribe ay saabto muuqaalkan ilaa garay si dibban uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Khaalid Mulla ayaa ka hadlay arrinta Daahir Calasow, asigoona sheegay in Daahir Calasow maxkamad uu saaran yahay, oo sheegay xitaa markii uu tegayay dalka Ingiriiska ama ilaa ay hadda uu joogaba inay dacwad ay ku socto oo maxkamad uu meesha u aaday. Bal arrintaasi Daahir Calasow muxuu ka dhahay asigoo ka soo jawaabay arrintaasi, asigoona dhahay waxaas waaba waxba kama jiraan, anigana meeshan waxaa u imid waa dalxiis iyo inaan waqti aan ku qaato, waqtigaanna maahan ayuu dhahay waqti maxkamadeed iyo waxaas ma ahan. Bal marka hore la dhammaysto muuqaalkan, dagaalkooduse muxuu ku dhammaaday, intuusu ku dambayn doonaa ayaa is leedahay labadan qofood? Bal odhaahdaada qaybta hoose commenti ku xariq. Bal marka hore la daawo.
Inaan qofka waddankiisa mooye waddanka laga dacwey karin. Qofka waddanka uu degan yahay mooye waddan kale inaan laga dacwey karin. Tusaale, qof Uganda degan Kenya lagama dacwey karo. Qof Holland
Taasaa naga hoos baxday.
Fiiri, qof Holland degan lagama dacwey karo Ingiriis. Intaa xataa ma yaqaanaday, waa iska soo fariisaa dacwo taqaanaa. Saradhayga ayaa maxkamadda soo Saturday maxkamad ma furraba. Sunday iyo Saturday waa holidays. Holidays maxkamad furan.
Anaga marka ma tiim geeda geedaana marka?
Marka ani waa isaga qoslaa. Runtaa kuu sheega, xaqada runtaa kuu sheega oo Ilaahay og yoon been ka sheegin. Xaqada runtaa waxaa waaya ninkaas mustaqbalkiisa horta Ilaahay baa u simannaho dee. Ilaahay subxaana watacaala qofku raba asaa, qof xayin waa dila, qof xarig waa noolayha. Horta Ilahay waa u simanna, laakiin intaan ka ogahay ninkaas qalbi jabka ka muuqdo, indhihiisa inta ku taagan, waxaa waaye kiisaa ku jira. Dowladda Switzerland waa dowlad cusuri ah, dowlad cusuri ah waaye. Qofka nin Samaroonay qabatay ayahona ay ku qabatay musuqmaasuq, wayna xirtay, wayna tarxiishay. Ani ma u malaynaya ninkaa waxa ooynaayo Daahira dhihi maa. Fiiri, holna lagu maxkamadeed u dhaho waa hadalka waa dadku waa dacayadda way fideen. Markaas odayga maxkamada ku socoto, inkastoo dacni maxkamad weligii maxkamada jiro, maxkamada is dhibigu ahayn oo aan aqaano. Haddaad u dhaho odayga Holan baa lagu maxkamadinaya, waa u soconaya ninkii ma Holan baa maxkamada ku socoto, waaw. Laakiin ninkii Ingiriiska looga yeeray oo Ingiriiska aada adduunka sharci ka jira maaha. Qofka waddanka oo baasaboorka haystaa ma uu degan yahay lagu maxkamadeeya ee lagu
Horta niyo taas markaa runta kuu sheego, nin maxkamadda Ingiriiska haddii looga wacay carruurtiisa inay la socoto ma ahayn arrintaas.
Maya,
Waxay isku burine carruurtiyaa kula socoto.
Sharci nuucee Ingiriisi ugu wici karaa?
Waddanaa degantaa, resident waddanaa degantaa, baasboor ka wadataa, Holana maxkamadaada qaadi karta.
Aniga Ingiriisi dacweyn karaa?
Kuma dacwey karo, waa Holan in
Daahirow, fiiri Hadal.
Oo rabo inuu dacweeyo. Ha dhaho Daahir isagaa kiis watay, waxbuu abuurayay, program uu samaynayay, dad buu kawaanka saarayay, dacweeyey, looyaro u qabsaday oo waraaqadii soo saxiixaya ha dhaho. Ani marka waxaan ku qasbanaa qofka Ingiriiska joogo inaan baxo. Weliba day qof degan Manchester iyo Birmingham kama dacwey karo London. Waa in maxkamadda gobolka loo gudbiyaa meeshuu degan yahay. Aan tago, aniga aan tago waay. Marka Dahabshiil aan la dacwoonayay, tee Ingiriiskay ahaayeen dee Holland bay dacwadda ka socotay inta uu imaanayay degmadiidu uu yimid meesha bareeda aniga aan ku noola.
Waagii maxkamadda Ingiriiska ninkii feeraha weynaa oo madowga kula soco jira ma Soomaaliya ahaa oo boorsada madow oo kilkisha ku wada jiray oo adigana shaatiga cadal?
Daahirow, hadalkan wuxuu ku dhan yahay haddii maxkamad Faransa ay ku sugayso geedka gadaal tus halka hadda haddaan joogaan inta intee waayo waa marka. Inta intee waaye? Gurceel, jawaab taasaa kugu filan ba hadday ninkaa maxkamad Faransa sugayso geed.
Inaan qofka waddankiisa mooye waddanka laga dacwey karin. Qofka waddanka uu degan yahay mooye waddan kale inaan laga dacwey karin. Tusaale, qof Uganda degan Kenya lagama.
Dacwey karo qof Holland
Taasaa naga hoos baxday.
Fiiri, qof Holland degan lagama dacwey karo Ingiriis. Intaa xataa ma yaqaanaday, waa iska soo fariisaa dacwo taqaanaa. Saturdayga ayaa maxkamad soo, Saturday maxkamad ma furraba. Sunday iyo Saturday waa holidays, holidays maxkamad furan.
Anaga marka ma tiim geeda geedaana marka?
Marka ani waa isaga qoslaa. Runtaa kuu sheega, xaqada runtaa kuu sheega oo Ilaahay og yoon been ka sheegin. Xaqada runtaa waxaa waaya ninkaas mustaqbalkiisa horta Ilaahay baa u simannaho dee. Ilaahay subxaana watacaala qofku raba asaag, qof xayin waa dila, qof xarig waa noolayha. Horta Ilahay waa u simanna, laakiin intaan ka ogahay ninkaas qalbi jabka ka muuqdo, indhihiisa ilinta ku taagan, waxaa waaye kiisaa ku jira. Dowladda Switzerland waa dowlad cusuri ah, dowlad cusuri ah waaye. Qofka nin Samaroonay qabatay ayaa hore ay ku qabatay musuqmaasuq, wayna xirtay, wayna tarxiishay. Ani ma u malaynaya ninkaa waxa ooynaayo Daahira dhihi maa. Fiiri, holna lagu maxkamadeed u dhaho waa hadalka waa dadku waa dacayadda way fideen. Markaas odayga maxkamada ku socoto, inkastoo dacni maxkamad weligii maxkamada jiro, maxkamada is dhibigu ahayn oo aan aqaano. Haddaad u dhaho odayga Holan baa lagu maxkamadinaya, waa u soconaya ninkii ma Holan baa maxkamada ku socoto, waaw. Laakiin ninkii Ingiriiska looga yeeray oo Ingiriiska aada adduunka sharci ka jira maaha. Qofka waddanka oo baasaboorka haystaa ma uu degan yahay lagu maxkamadeeya ee lagu
Horta niyo taas markaa runta kuu sheego, nin maxkamadda Ingiriiska haddii looga wacay carruurtiisa inay la socoto ma ahayn arrintaas.
Maya,
Waxay isku burine carruurtiyaa kula socota.
Sharci nuucee Ingiriisi ugu wici karaa?
Waddanaa degantaa, resident waddanaa degantaa, baasboor ka wadataa, Holland maxkamadaada qaadi karta.
Aniga Ingiriisi dacweey karaa?
Kuma dacwey karo, waa Holland in
Daahirow, fiiri Hadal fiiri.
Oo rabo inuu dacweeyo. Ha dhaho Daahir isagaa kiis watay, waxbuu abuurayay, programuu samaynayay, dad buu kawaanka saarayay, dacweeyey, looyaro u qabsaday oo waraaqadii soo saxiixaya ha dhaho. Ani marka waxaan ku qasbanaa qofka Ingiriiska joogo inaan baxo. Weliba day qof degan Manchester iyo Birmingham kama dacwey karo London. Waa in maxkamadda gobolka loo gudbiyaa meeshuu degan yahay. Aan tago, aniga aan tago waay. Marka Dahabshiil aan la dacwoonayay, tee Ingiriiskay ahaayeen dee Holland bay dacwadda ka socotay inta uu imaanayay degmadiidu uu yimid meesha bareeda aniga aan ku noola.
Waagii maxkamadda Ingiriiska ninkii feeraha weynaa oo madowga kula soco jira ma Soomaaliya ahaa oo boorsada madow oo kilkisha ku wada jiray oo adigana shaatiga cada?
Daahirow, hadalkaba wuxuu ku dhan yahay haddii maxkamad Faransa ay ku sugayso geedka gadaal tus halka hadda haddaan joogaan inta intee waaye waa marka. Inta intee waaye? Guriceel, jawaab taasaa kugu filan ba hadday ninkaa maxkamad Faransa sugayso geed.
Inaan qofka waddankiisa mooye waddanka laga dacwey karin. Qofka waddanka uu degan yahay mooye waddan kale inaan laga dacwey karin. Tusaale, qof Uganda degan Kenya lagama dacwey karo. Qof Holland
Taasaa naga hoos baxday.
Fiiri, qof Holland degan lagama dacwey karo Ingiriis. Intaa xataa ma yaqaanaday, waa iska soo fariisaa dacwo taqaanaa. Saturdayga ayaa maxkamad soo, Saturday maxkamad ma furraba. Sunday iyo Saturday waa holidays, holidays maxkamad furan.
Anaga marka ma tiim geeda geedaana marka?
Marka ani waa isaga qoslaa. Runtaa kuu sheega, xaqada runtaa kuu sheega oo Ilaahay og yoon been ka sheegin. Xaqada runtaa waxaa waaya ninkaas mustaqbalkiisa horta Ilaahay baa u simannaho dee. Ilaahay subxaana watacaala qofku raba asaag, qof xayin waa dila, qof xarig waa noolayha. Horta Ilahay waa u simanna, laakiin intaan ka ogahay ninkaas qalbi jabka ka muuqdo, indhihiisa ilinta ku taagan, waxaa waaye kiisaa ku jira. Dowladda Switzerland waa dowlad cusuri ah, dowlad cusuri ah waaye. Qofka nin Samaroonay qabatay ayaa hore ay ku qabatay musuqmaasuq, wayna xirtay, wayna tarxiishay. Ani ma u malaynaya ninkaa waxa ooynaayo Daahira dhihi maa. Fiiri, holna lagu maxkamadeed u dhaho waa hadalka waa dadku waa dacayadda way fideen. Markaas odayga maxkamada ku
Balageysow, waa soo daawatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskul muuqataa? Leeyahay qaybta hoose commentiga kusoo cabir. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.